Mooto bajaaj.
Aad weyn, aad weyn, bajaajta ha.
Bay bajaaj la dhacdo, gabar baa ku dhimatay, waa la qabta, waa la xiray. Magtii la xukumay waxay noqotay 17,000 baa lagu xukumay. 4taas sano habarta hooyadiisa subax kastay kala haysay, qashin xaaqdayaa, guri reero soo tirtirtadhayaa, hadda meel ma dhayaa. Hadday $50 soo hesho, qoladii bay u keentaa: 50kan iga qabta, 50kan iga qabta, 100kan iga qabta, 30kan iga qabta, 20kan iga qabta. 10,000 bay saa ku xidha 4 sano. Iskaa kulul lacagta 16 bay, 16, 10,000 bay saa ku xidha. Maxaa dhiman markaa?
7,000.
6,000.
17,000 sooma hayn?
May, 16 bay anaa khalday.
Lix baa dhiman.
Lix baa dhiman. Lixdaas intee sanay qaadanaysaa ayana haddii si kusoo aruurso? Ninaan saaxiib nahay oo Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir la yidhaahdo, oo taliyihii hore ciidanka badda Soomaaliya ahaa, baa subax intay gurigiis ku jarmaaday bay tiri: "Ninkaa iigii." Cabdixamiid soo kaxeeyey, waa ii keenay, waa wareystay, arrinta iga sheekaysay, caloosha ilmaa iga timi. Anigii Cabdixamiid inta gaari kaxaysanay oo maxkamadda tagnay baan maxkamadda waxaan u dhex yeeranay ninkii magta ku lahaa oo ay 10,000 ku siisayo ee ugu harsanaa 60,000, 60,000. Waxaan ku yidhi: "Adeerow," markaa dee waxba gacanta kuma hayna annagu, sinti gacanta kuma hayna, waa oday adeerkeen oo weyn. "Adeerow, wiilkan iska sii daa, lacagtaa 60 kunana labadayada lagu qor, bilna noo qabo." Maxkamaddii oo guddoomiyii maxkamadda la hor fadhiyana wuu joogaayo, warqad buu noo qorayaa in aan lacagtaa bil ku keeno. May, midna labadiina midna lagu qori mayo. Labada yada aan leeda lagu qor, labada yada hanti aan leenahay Garowga dhex taala oo nooc kasta, maguudhala wax kasta le ma Garowga noo dhex taala. Haddaan lacagtaa bil ku siin weyno, hantida yadu qabsan karaa, gabaarada yadu dhici karaa, guryaha iyagu qabsan karaa, maxkamaddu warqadda ka saxiixda dhihi karaa gurigaas ayuu igu wareejiye ama guriga Cabdixamiid igu wareejiye dhihi karaa, lacagta aan ku leeyahay. Ma garat? Maya adeer, wuxuu yidhi, meeshuu igu xirnaanayaa, bartaas buu igu xirnaanaya inta lasoo dhamaystiray lacag. Marka ninkaas waxaan is dhihi karaa dee intaasoo sano, 4 sano, waa og yahay, waa jareer, deegaankan ma degana, hanti ma haystaan.
Asxaabteeda, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Muuqaalkan inaad nala dhamaysa adigoo caafimaad qabo bilow ilaa dhammaad. Waxaan rajeynayaa muuqaalka intaana guda gelin inaad bal muuqaalka meel dheer noo gaarsiisa adigoo taabanaya buttonka like. Haddii aa hore noola joogto, waxaan kulena mahadsan tahay, like keliya noo taabo. Haddii aan nagu cusub tahayna, soo dhawow. Muuqaalkan halkaan uguma subscribe saaro. Yani wixii aan gadaal ka sheegi jirnaa idin soo bari maanta. Yani dabcan hagaag halkaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa dabcan muuqaalkan hordhac aad kusoo aragteen Captain Ayub uu kaga hadlayo qisadii hadda ka hor. Qofkaana la soconin inaan dib ku celiyaan jeclahay. Haddii aa hore la socotan, waa mahadsantaan ku leenahay. Waxaa jirtay hadda ka hor Captain Ayub in uu soo sii daayey wiil yani beesha Jareerweyne kasoo jeedo oo yani maamul goboleedka Puntland, yani hadda ka hor mar uu tegay Garowe, waagii ay socotay dagaalkii SSC, mar uu tegay Garowe oo weliba booqasho u tegay generaalka, si wacan loo soo dhaweeyey, xitaa macnaha magaaladii o dhan u kala kacday, ayaa waxaa dhacday in wiil macnaha maskiin ah ee hooyadii macnaha keliya dad ay ka fiirsanaysay in intii la xiray wiilkii reerkii macnaha usoo xamaalanayay in macnaha hooyadii laga xiro. Qisadiisii ayaa waxay soo gaartay mid ka mid ah yani dadka Garowe joogo. Wuxuu isku dayay marka inuu la wadaago Captain Ayub. Captain Ayub wuxuu isku dayay in qisadii bal ay taabatay dareenkiisa. Siduu hadda sheegay, wuxuu dhahay ilin ayaa iga timaad markii qisadii laga sheekeeyey. Wuxuu yidhi qalbigaygay taabatay. Horta gudaha intaan usii gudagelin, su-aal waxaad isweydiinaysaa ah: Captain Ayub noloshiisa ayaaba xune, maxaa macnaha wanaag ugu sheegaysaa? Yani wuxuu ahaa mataqaanaa Yani waxaa la dhahaa sida mataqaanaa, abaalka sidiisa qof markuu galo ma ahan inaa xumaantii macnaha usoo fafaagtid. Horta qofka dembi waa ku dhaca oo qalad waa galaa, man is to error ay dhahan, ma fahantay? Yacni Kabtan Ayuub way dhacday mar hadda kahor Ilaahay uu gafay, mar way jirtaa hadda kahor uu nabigu gafay, yani waxyaalahaas oo dhan way jirtaa. Balse khaasatan ma naqaana annaga intuu soo fadhiista social media muusan dhihin arrimahaasaan Ilaahay ka gal waa, yani adinka annaga intuuna dho intuu soo fadhiista mana Ilaahay dembigaas gal waa Ilaahay iga cafiy ma dhahay. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay macnaha u toobad keenay, Ilaahay ka cafiyey, dembigiina uu ka laabtay. Kabtan Ayuub muddadan waa uu maqnaa, kumuusan jirin social media, muusan soo gelin, weliba khaasatan barta TikTok aad ayaa looga waayey. Intuu maqnaa waxaa dhacday nin maduusha ay dhaano xitaa beesha Daarood waxaa jiray macnaha in ay doorteen nin madax u ah, macnaha waxaa waaye isku shaandheyn, macnaha TikTokii dadkii joogay, wasiiradii iyo waxaa waaye dadkii joogay, macnaha in la sameeyo oo macnaha Daari Caliso waxaas oo dhan uu sameeyey. Waxaa jirtay xitaa in nin ay dhahaan Xuseen Eju uu soo karbaashay. Intaasoo dhan waa uu ka maqnaa. Xaguu ku maqnaa? Muxuuse ku maqnaa? Su-aashaas ilaa hadda ani xitaa isma weydiinin, ilaa haddana jawaabteed maan haynin. Ma rabna laakiin inaan taas sii guda galno, laakiin muhiimadda waxay tahay Kabtan Ayuub waxaa raba keliimka hadda su-aashaas ka dhex gelinaya sheekada waxay tahay inaad bal fahantid, yacni qofka waxaa lahaa, yacni qof aanan yacni macnaha bini aadanka sidiisa aan ku shukrinin, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Yani qof aanan bini aadamka ku shukrin wuxuu sameeyo, hadduu asxaan sameeyo, yani Ilahay uma shukriyin. Yani waaba xadiis dhan waayba, soo maha? Yani inaan dhahno ninkaasi waa ku mahadsan, taas waa mudan yahay, sababtoo inuu qaladka asaga Ilaahay ka dhexey ka dhacay in aanan ku qabsanna maaha. Taasi markaan kasoo tago, Kabtan Ayuub arrin ficil wuxuu sameeyey yani dadkoo dhan ay macnaha yani wada jeclaadeen. Haddii aad leedahay su-aal ah aad isweydiinaysa mise aad ka qabtid dood ah adigana daawanayo, wuxuu u sameeyey isusus iyo macnaha sifuu macnaha dembiyaashiis ugu daboolo. Yes, wuu sameeyey, kasoo qaadna soo muu sameyn haa. Qofkii loo baahnaa in yani loo sameeyo asxaankaas isaga, laakiinse oo maamadaasi hooyada Soomaaliyeedeed ismay dhihin Kabtan Ayuub weji ayuu dadka ka raadsanayaaye wiilkaaga saas usoo siiday, macnaha saas mahin. Adiga bal yani isku day maanta adigoo yani dadka weji ka diyaarsanaya inaad bal asxaankaas samaysid. Yes, isku day. Waxay lamid tahay farxaddaasi inaad samayso adigoo kun nafood macnaha waxaa waay ka qayb qaato waay noloshooda, macnaha in maanta adduunkan ee hormarto, sida hore macnaha diinta xitaa ay noogu sheegtay, hal nafoo badbaadiso oo weli macnaha khatar ay ku suganta aad macnaha ka badbaadiso. Yani diinteena aad ayay macnaha u ammaantay yani dadka macnaha bini aadanka inaad u gargaartid mar walba. Yani Kabtan Ayuub qisadoo macnaha kooban wuxuu sameeyey wiilkaasi oo ku xirnaa muddo lagu xukumay $6,000, macnaha ilaa maamada intay ka keenaysana ee uu meeshaas ku xirnaanayo. Waxaa dhacday in maamadii suu isaga noo sheegayabu in bil waliba $50 lacag macnaha ay u ballan qaaday. $50 bil walba haddii la bixiyo, 6,000 goormay dhamaan lahayd? Imise sana ayay qaadan lahayd? Waxaa dhacday Kabtan Ayuub markii qisada lala wadaagay in intuu baxay saldhigii u tagay ee magaalada Garowe ee uu isku dayay inuu wiilka soo sii daayo, uu dhaho bal aniga iyo ninkan nin la socdo, kolley uu sheegay magaciisna uu sheegay, laakiin nin oo kolley madax magaalada ka ah oo yani shacabka dadka ugu roroonah intuu la socday uu dhahay ani ninkaan hadda lagu yani lacagtaasi aan dibba ka bixine mise aan yaryareenne aan kala qaybsanne, wiilkaan soo sii daa. May u dhaho lacagtii oo la shubin lama sii daanayo. Waxaa dhacday in markii dambo wiilkii uu kusoo baxsado bifadli illaahi, laakiin yani Kabtan Ayuub dadaal uu sameeyey in wiilkii lagu soo sii daayay. Wiilka reerkiis markuu imaaday, yani dareenka iyo macnaha shucuurta ka muuqato, yani adiga laftirka waa la ilmeyn kartaa. Xitaa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda $6,000 meel oo keenta xitaa aan aqoon kaaga sii darane. Yani su asaga noo sheegayo wuxuu yidhi waxa ka jiro yani Soomaaliya, khaasatan Soomaaliya oo idilba marka had soo fiiris iyo inta asaga hadda maamul goboleed ku tegey, wuxuu yidhi xabsiyada markaad tagtid ma malayn kartid. Waa runtiis. Come to Muqdisho, Muqdisho hadda imow, waxaad xabsiyada booqo, soo fiiri, waxaad arkaysaa dadka markaad saas u fiiris ilina kaa imaanayso. Hooyo Soomaaliyeed wiilkeedii dayaca uu ku sugan yahay markaas saa u fiiris ilina kaa imaanayso. Waxaa is leedahay maxay tahay waxaan macnaha ay dadka macnaha biniaadamka lagu xukumayo? Yacni dadka qaar waxaa arkaysaa laangaabnimo loo xirayo, yacni qabiil yaraa tahay adiga, 0.5 aa tahay loo xirayo oo lagu bahdilayo. Kabtan Ayuub horta waxaan leenahay Ilaahay jazaa'iyadaas waxaa waye ka jazaa'iyo. Annaga kule asxaanu annaga noo sameeyey ma aha, asxaanu u sameeyey hooyadaas Soomaaliyeed, annagana aan uga mahad celinay. Ilaahay waxaan leenahay qoftii isku daydo inay macnaha isku yani badbaadiso qof bini aadana, farxaddiisana ka shaqeyso sidii ninkaasoo kale, waxaan leenahay Ilaahay waxaa waaye ha ka abaalmariyo.
Kabtankan waxaan leenahay in badan ayuu maqnaaye, kusoo dhawow stagekii waxaa lagaga baahnaa. Yacni waxaa waaye kulley afxumadii iyo waad bilaabi doontaaye, iyakan waxaan ku dhiilay inaad ka joogsatid, aad macnaha isku dayid ina waddada wanaagsan aad qaadid. Dabcan muuqaalka aad ayaan ugu dheeraaday, waxaan rajeynaya inaan soo gaabiyo. Igama ahan Kabtan Ayub inaan favor macnaha u sameynayo, favor u sameynayo, laakiin waxay iga tahay in qalbiyada dadka macnaha mar waliba aad farxad gelisid. Waxaa waaye horena waa idinku sheeg, waxaan ku dhahay qofka bini aadanka farxaddiisa in aad ka shaqaysid waa wax aad u muhiimsan, waana wax macnaha yani aan la helin qof walba inuu sameeyo. Waxaa waaye naftaada waxaa la jeclaato inaad qof kale la jeclaato ayaa wanaagsan. Muuqaalka waxaa oraan saan kusoo sheegay, like garee haddii ay tahay marka koowaad halkan kusoo dhawow, nala falanqeeya arrimaha bulshada halkan ku helno. Kan xigintaa kulmi doono midkan waxaan ku leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.